Ujeedka kormeerkan ay ku tageen xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Bariisiida, guddoomiyaha ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan Cabdirashiid Faarax Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan ayaa ku salaysneed kuurgelidda xaaladda biyaha webiga Shabeelle iyo weliba goobihii sanadkii hore ay ka fateen biyaha webiga Shabeelle oo ay derbiyo waaweyn oo biyo xirina ay ka dhiseen guddiga gurmadka xalalka waare ee fatahaadaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhismaha derbiga Hilabardo oo ka mid ahaa goobihii sanadkii hore ay ka fateen biyaha barakiciyey qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako, iyo sidii bulshada xaafadaasi ay ugu wacyigelin lahaayeen inka bulshahaan ay isku tashadaan islamarkaana iska xidhaan meelaha yaryar ay ka soo bixi karaan biyaha webiga Shabeelle, maadaama webiga oo wada biyo xowli ah, ayagoona ka dhalinyar ahaan kala qayb qaatay bulshada ku dhaqan xaafadaasi dadaalada ay isaga xirayaan meelaha yaryar ay kasoo burqanayaan biyaha ka soo baxa webiga Shabeelle ee soo maraya dhismaha derbiga biyo-xireenka webiga Shabeelle hoostiisa. Cabdirashiid Faarax Cabdi waa guddoomiyaha ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan, islamarkaana hogaaminaya dhalinyarada kormeerkaasi samaysay, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkaas iyo goobaha ay tageen, waxaana bulshada ku dhaqan xaafadaasi uu ku dhiirigeliyey inay iska xidhaan meelaha yaryar ee fatahaadaha uu ka samayn karo webiga Shabeelle, maadaama ay xihan yihiin goobihii ugu halisanaa uu fatahaadaha ka samayn jiray webiga Shabeelle, kuwaas oo ay xireen guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo hogaamiyey Xaaji Cismaan Dhagaxow, islamarkaana tilmaamay in weli guddiga ay ku howlan yihiin sanadkii saddexaad siday bulshada magaalada Beledweyne uga badbaadin lahaayeen Alla wax badbaadiye fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, asigoona u mahad celiyey guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo hogaamiyey Xaaji Cismaan Dhagaxow, ballan qaaday inka dhalinyar ahaan ay muujin doonaan doorkooda ku aadan sidii lagaga hortegi lahaa fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee saameysa bulshada magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Kooshin, laanteeda Belisdiid. Run ahaantii, kadib dadaallo ay bulshada xaafaddaas ay uga hortegayaan biyaha yariiska oo ka soo baxayo meelihii guddiga fatahaadaha oo dibudhiska ama ka sameeyey dayactirka oo ka sameeyey, oo biyo siimow oo yar ay ka soo baxayaan. Waxaan soo aragnay meelo badan oo runtii ay ka soo baxeen biyahaas. Waxaan ugu tagnay annaga ka urur ahaanbo iyo annagoo ka qayb ka ah guddiga fatahaadaha ee magaalada Beledweyne inaan bulshadii dadaalada ay haayaan aan ku boorino, aan ku wacyigelino, aan u sheegno meelaha yaryariiska ah ee biyaha ka soo baxayaan inay ka shaqeeyaan intii tabartooda ah, ay cufcufeeyaan ama ay ku dadaalaan. Run ahaantii waa ujeedaa webiga aad ayuu u biyo keenay siduu u buuxo. Biyihii guurtada ee Itoobiya ka imaan jiren way soo gaareen. Culeyskana hayn doono insha Allahu tacaala waa labadan bir ama saddexdan biri. Marka bulshada reer Beledweyne waxaa loo baahan yahay inay aad u dadaalaan, ay intii karaankooda ah ay isku tashan karaan ama wax qabsan karaan ay qabsadaan. Annaga ka guddi ahaanna insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa intii awoodeyna ah, sidaan horey gacan ugu geysanay in bulshada ay guryada degnaato ama ayna qaxin, inaan haddana ku dadaalno wixii aan la qaban karno oo awoodeyna ah waan la qabanaynaa insha Allahu tacaala. Mar walbana waan soo kormeeran doonaa. Hore shala waxaan usoo kormeer ugu soo sameynay Qooqana iyo ishaga Hilikiliyo. Maanta sidoo kale waxaa tagnay Damalow iyo Belisdiid iyo magaalada gudaha qeybo ka mid ah. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana insha Allah waxaan gaari doonaa xaafado badan oo ay ka socdaan dadaalo ay shacabkii iyo guddigii ay ka hayaan siday bulshadii ay guryahooda u degnaadaan. Marka waxaan leenahay waxyaalaha yariiska oo hadda aan u jeedno, sida hadda bulshadaas ay isku tashteen, in laisku tashto oo laisxaqaamo oo biyihii haddii lala dagaalo waa la qabsan karaa. Marka waxaan leenahay bulshada reer Beledweyne waxay arkeen inay biyaha iska celin karaan, ay xeeto wax qabsan karaan. Intii aan waxaan leenahay inaan ku boorino ama ku wacyigelino insha Allahu tacaala. Aad ay ugu mahadsan yihiin dadaalka fiican ay haayaan. Dhalinta ururka wacyigelinta waan nahay, haddana waxaa qayb ka nahay guddigii fatahaadaha ee magaalada Beledweyne. Run ahaantii waxaan u imaanay inaan aragno bulshadii waxyaalaha ay riska ay arkeen oo ama meelihii markii webiga u buuxsamay. Waxaa arkaysaa derbiyadii in wax yar oo siimow ah ay soo baxayaan, maadaama dhulka aad u jilicsan yahay, roobkiina uu da'ayo. Marka waxaan rabnaa inaan dadaaladii ay bulshada haayaan aan ku wacyigelino, aan ku boorino, aan ku garab istaagno insha Allahu tacaala.
Webiga Shabeelle ee dhex mara Beledweyne ayaa wada biyo xowli ah. Meelaha qaarna waxaa webiga uu ka samaynayaa waxaa loo yaqaanaa siimow ama biyaha ka soo baxa dhismaha derbiga biyo-xireenka hoostiisa, waxaana bulshada xaafaddaasi ay wadaan dadaalla isaga moosayaan ama isaga xiriyaan biyaha yar ee ka soo baxaya dhismaha derbiga biyo-xireenka hoostiisa, iyadoona ay kuu muuqanayaan bulshada xaafaddaasi oo yar iyo weyn muujinaya dadaal ku aadan siday isaga xiri lahaayeen biyaha yar ee ka soo baxaya dhismaha derbiga biyo-xireenka hoostiisa si aanay saameyn ugu yeelan. Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyn.